Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh runtii iskugu keenay madashan. Ujeeddada kulanku runtii wuxuu daaran yahay, sidaa suldaanka guud iyo salaadiintii cuqaashu ka dhawaajiyeen, inaannu xoogaa ka nidhaahno hadallo deelqaafa, cambaarayna, xagxagtiin leh oo ka madhan hannaanka siyaasadda ee suuban iyo amaba dhaqankeenna suuban ee aynu leenahay Soomaaliyeed, oo ay baryahan dambe runtii caadaysteen xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani Barkhad iyo nin suldaano isaguna ku abtirsada xisbiga Waddani Barkhad. Waxaan leeyahay, mucaaradnimadu ma aha madaxda qarankoo la caayo oo aad habeen iyo maalin tiifiyada ka caydo. Mucaaradnimadu ma aha marwooyinka maamuuska, ixtiraamka iyo dhaqankeenna iyo milgaha inaga mudan inaad habeen iyo maalin tiifiyada ka caydo. Aan si kooban xisbinimada kuugu yara fasiraad kaaga bixiyo. Dee titleka waa laguu dhiibay una waxbaba laguma sheegine. Xisbinimadu waxa weeyaan, ma waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa "Political parties are platform to exercise political career." Waa madal xisbiyadu aad ku cabiri karto si aqoontaada siyaasadeed, aragtidaada siyaasadeed. System baa la dhaliilaa ee ashkhaas lama caayo. Caydu way reeban tahay. Waa wax runtii shalay baydun ogeydeen oo ay ahayd maalintii mudaaharaadka salmigaa ay ka samaynayeen bulshada reer Somaliland, iyagoo sicir bararka madaxweynahooga la hadlaya. Sicir bararku caalamka oo dhan wuu ka dhacaa, bulshaduna dareenkooga way cabiri kartaa, xukuumaddooda, madaxweynahooga iyo dee madaxdooda qaranka ay u igmadeen way u sheegi karaan dareenkooda. Waa wax caadiya, mashaakil kuma jiro. Waxaynu ogeyn maalintii dhaweydee mudaaharaadka yaree salmigaa ay ka sameeyeen bulshadu suuqa weyn ee Gobonnimo, Barkhadintu laba ciyaaloo yaryaroo dee min 10 jir iyo 12 jiraa dhex istaagay ayuu ka dhex lahaa madasha dawladii waddanka kama jirto. Waa ceeb, yani waxyaabaha aynaan la yaabannahay ee runtii xisbiga Waddani mas'uuliyiintiisii xilalka u hayay ay ku dhaqmayaan. Runtii waa ayaandaro xisbiga haysata, waa ayaandaro xisbiga uu magaciisa madaxda qaranka ku caayayo, ku cambaaraynayo, ku xagxaganaya Barkhad. Waana wax caadiyo uu runtii caadaystay. Taliyaha ciidamada booliska, sareeye guuta Fadal, ee aad moodday inuu isagana intan dambe caadaystay caydiisa. Barkhad waxaan leeyahay, waxaan ku yaro xasuusin lahaa, Fadal wuxuu ka mid ahaa markaad xukuumadda ka midka ahayd ee taliyaha madaxweynaha ahayd raggii kolba kii kaa soo horbaxay baad shahaadooyinka siinaysay ayuu Fadal ka midka ahaa. Waxyaabaha yacnihii nusqaanta leh, Barkhad markii uu sistamka ku jiray laamiga ninkii kaga soo horbaxaba shahaaduu siin jiray. Muxuu isagu ahaa? Ma qiimeeyuu ahaa? Bal wuxuu ku qiimeeyey shalay Fadal uu shahaadada ku siiyey uu maantana ku caayayuu leeyahay xisbigii wuxuu kala noqday kalsoonidii. Bal ilma adeerayaal, waxaa daawada ma kalsoonida ma Fadal ma xisbiga Waddaniba xilka u dhiibay? Waa boolis, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada, waxay u xil saaran yihiin waxaynaan inagu ogeyn. Leyla wanahaar way soo jeedaan oo maalintiina wayna ilaalinayaan, habeenkiina soo jeed bay ku jiraan, ma gayaan ciidanka qaranku. Runtii arrintaasna waa arrin ku dhacdhaca oo waxa ay la mid tahay un madaxda qaranka ee habeen iyo maalin uu caayayo marwooyinka inaga mudan milgaha iyo maamuuska iyo ixtiraamka dhaqan ahaan ayuunbay la mid tahay. Marka runtii anigu waxaan u soo jeedin lahaa Barkhad inuu ka waantoobo, uu ka arrimaha yaqyaqsiinta leh ee foosha xun leeyahay habeen iyo maalin uu tiifiyada ka leeyahay inuu ka waantoobo. Ceeboo dhan laakiin iyo nusqaanoo dhan waxay u sugan tahay xisbigaa uu habeen iyo maalin magaciisa ku hadlaya uu madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta iyo marwooyinka uu ku caayayo. Kaasay ceeboo dhani u sugan tahay. Bulshada reer Somaliland waxay runtii ka dheg taagaysaa amaba ay isweydiinaysaa cadaaladdii xisbiga Waddani waxay noqotay waa taa noqotay ha la iscaayo, ha la isxagxagto, ha la iscambaareeyo. System baa la dhaliilaa ee ashkhaas lama caayo. Markaad xisbi mucaarid ka soo jeedo, system iyo dee hawl ay xukuumadii wado amaba xisbil xaakim wado ayaa la dhaliilaa, aragti dee suuban lagu dhaliilaa, laysma caayo. Markay cadaaladdii xisbiga Waddani noqotay ha lays caayo, muxuu garsoorka xisbiga Waddanina noqonayaabay runtii ummaddu isweydiinaysaa. Runtii waxaan uu soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta xisbiga Waddani inay ka waantoobaan cayada madaxda qaranka ee aragti bisil oo ay ummadda ku hananayaan oy ku kasbanayaan ummadda dareenkooda iyo aragtidooda ay la yimaadaan suuqan uu soo jeedinaynaa. Siyaasadda suubani waa noocaas, dhaqanka suubani waa noocaas, yacnii hanaanka iyo milgaha iyo maamuuska aynu ku wada dhaqannahayna taasina waa noocaas. Waxaynu arkaynaa waa arrin ay caadaysteen runtii.
Oo especially dee ninka xogay cadaaladda u qaabilsan xisbiga Waddani uu caadaystay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan madax dhaqameedka bulshadana runtii ay isugu yimid madashana, iyaguna runtii sida wanaagsan arrinkan uga soo qayb qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.